Magaalada Garoowe iyo arrimaha la filayo in ay kasoo baxaan iyo guud ahaan saameynta uu ku yeelan doono dadka Soomaaliyeed ee dagaalada iyo colaadda iyo dhibaatadu ay soo ragaadisay muddada dheer soo jiitamayey. Waxaa markaa barnaamijka marti noogu ah oo imika istuudiyaha ila fadhiya Cabdi Xirsi Xaaji Jaamac oo ka mid ahaa halgamayaashii SYL, Cabdi Cumar Cali oo guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka UK, iyo Cabdulqaadir Khaliif Jaamac oo ah la taliyaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dhinaca qurba joogta iyo jaaliyadaha. Kusoo dhawaada mudanayaal barnaamijka iyo telefishinka Somali Channelba. Waa hagaag. Su-aasha ugu horeysa markaan ku bilaabo waxa weeyaan, shirkani waxaa la filayaa in caawa lagu soo gabagabeeyo sida barnaamijku markii hore uu ahaa, dabadeedna iyada oo waxa uu kusoo hagaagay ay ka jirto dhibaato dhinaca siyaasadda ah baarlamaanka qaarkood iyo guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya, iyadoo sidaa aynu ka wada warqabnaba dhowaana ay ku dhawaaqeen qaar ka mid ahi in ay xilkii ka qaadeen guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya. Saameyn weyn ayay arrintaasi markaa ay ku yeelan doontaa go-aamada kasoo baxa magaalada Garoowe iyo mustaqbalku siduu ahaan doono shirkaasi waxyaabaha kasoo baxaba. Si aad u aragtaan arrintaasi, miaanay habboonayn in marka hore arrintaasi ay ahayd in la dhammeeyo, maadaama baarlamaanka wixii kasoo baxa dib loogu soo celinayo, kadibna markaa shirka loo yimaado? Cabdiqaadir.
Runtii maxay ahayd ii sheeg, wax kastoo lagu dhammaanaya khilaafka Soomaaliya waa wax loo baahan yahay oo runtii muhiim ah, laakiinse sidaan ognahay xataa maxay ahayd ii sheeg, dadka kasoo horjeeday oo barlamentarianku marna kamaysan hor imaan shirka. Waxay dhaheen annagu shirka kama horjeedno, waana u hambalyeynaynaa shirka saan ka maqlayay aan arkayay, laakiinse waxay sheeganayaan arrimo kaleeto ay ka cabanayaan. Marka arrintan waxay ahayd go-aan mar hore la gaaray. Go-aankaas markii la gaarayeyna waxaa lagu daray xildhibaanada 25 xildhibaan inay uga qayb galaan shirka. 25-kaa xildhibaan baa arrinta ka qaybgelayay oo uga qaybgelayay. Marka iyagaa arrinta u go-aaminayay shantaas 25-kaas. Marka mana ay oran 25-kii kuma go'na, iyaga lagama hayo ilaa hadda.
Laakiin baarlamaanka dib loogu soo celinayaa wixii halkaas kasoo baxa si ay u ansixiyaan, soo ma aha?
Baarlamaanka
iyagoo markaa muran uu ka taagan yahay.
Baarlamaanka arrintiisa markaas waa la gelayaa, waana la hagaajinayaa wixii laga hagaajin karo.
Adeer Xirsi, seed u aragtaa adigu arrintaasi?
Wallaahi arrintaasu way iska caddahay. Waxaa habboon wixii la isugu yimaado in nabad lagu dhammeeyo iyo wanaag. Hadday muran iyo dagaal noqoto waxba hagaagi maayaan. Ummadduna isku wada dan, hadday dowlad tahay, hadday baarlamaan tahay, hadday shacabka kale tahay, isku dan weeye. Ninkii doonaya inuu dan gooniya sameeyo isagana dan u noqon mayso oo ku guulaysan maayo. Si looga daba yimaada waa laga daba imaan. Shacabkiina haddee dan uma hayo. Marka meeshii haddaan laga raacin waxa saxa ah oo wanaagsan, weligeed waxbaa ka dhiman. Baarlamaanka haddee waa madaxdii dowladda u sarreysay. Waxaan xusuusnahay beri uu noogu yimid shariifka baarlamaanka London oo ugu horreysay safartiisii ugu horreysay. Cumar inuu joogaanu malaynayaa. Waxaan ku idhi, Shariifow, 200 iyo intaa 75 haddaydan heshiin Soomaali ma heshiinayso. Waxaan ku weydiisanaynaa inay heshiisaan horta idinku marka hore. Laakiin shan iyo 225 aan isuga imaanayn oo weligood tiro isugu imaanayn, hadday heshiis ahayn waxba hagaagi maayaan. Weli waa ila tahay haddaan baarlamaanku heshiin in hawshii meeshii taagan tahay oon meel laga gaarayn. Marka waxaa habboon dowlad iyo waxaa la yidhaha baarlamaan iyo waxaa la yidhaha shacab isku danta in meel laga wada arko, waayo qof walba taas haddaan ugu jirtaa. Anigu waxaan jeclahay, naftaydu jeceshahay inay nabad ku seexato, inay nabad ku noolaato, inay nabad ku shaqaysato. Haddee maxaa ugu diiday walaalkay? Suuroobi mayso gobol kasta iyo magaalo kasta Intay nabadda qaadato, inta kale inay baaba'do. Waxa weeye kulli way isku wada xiran yihiin. Haddii magaalo ay ka dhacdo oo hadda Xamar ugu weyn tahay, haddee rashadii ma hagaagayso. Waxay ila tahay inaan ku celcelinno. Anigu waxaan jeclahay waa nabadda, in qof walba ka fekero maxaa dantaadu ku jirtaa. Dantayda waxay ku jirtaa inaan noolaado, nabadna ku noolaado, dan kale ma lihi. Marka in la wada fahmo, waa la wada garanaya, dad badan waa garanayaa, laakiin nin baa meel kale ka eegayo, wuxuu rabaa inuu dan gooniyo qunsada meesha ka helo. Suuragal maaha.
Xirsi, inuu baarlamaanku heshiin waayo, tirada faraha badan ee baarlamaanka soo qayb kama aha. 270-kii baa loo taag la'aa, dabadeedna 500 baa laga sii dhigay.
500 ba haa.
Marka khilaafka laftigiisa tirada faraha badan baa qayb ka ah, soo maaha?
Hadde waa hagaagaysaa. Maxaa jira, nimaan weli tegin baaba jira meesha. Xamar ba nimaan tegin baa jira, ama aan la ogyahay inay Nairobi ama fadhiyaan ama dibadda fadhiyaan.
Waa hagaagda Cabdi Cumar.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore waa idin salaamaya dhammaantiin iyo ummadda Soomaaliyeed ee fiirsanaysa TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Waxaana leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd alsalaam, su-aashaadii haddii aan ka soo bilaabo kor iyo shirkan iyo sida uu ku yimid, runtii waxaad u malaysaa in overall mugdi badan uu ku jiro. Waxaa ka mid ah mugdiga ku jiro shirka sidiisaba wuxuu ka soo fulay oo ka yimid ma aha ummadda Soomaaliyeed kama imaanin, wuxuu ka yimid waa international community ee Qaramada Midoobay shirku ka yimid. Waxa la leeyahay waxa loo hagaajiyana oo wax loo dhisa la leeyahayna waa ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed marka markay soo diyaariyeen international community Qaramada Midoobay, maxay ahayday UNPOS oo ah urur qeybta siyaasadda ee Qaramada Midoobay, markay soo diyaarisay waxay u keentay ummaddii Soomaaliyeed ayay u soo bandhigtay. Waxaad u malaysaa marka intii markaas iyadu ay islahayd iyada dhinaceeda jirtay ama iyada wax la waday inay u soo bandhigtay oo ay qaadatay. Intii kale oo Soomaalida qaybihii kalena waxaad moodaa in aysan ka qaybgelin. Horta muranka meesha ka taagan waxa waaye, waxani wax Soomaali wada leedahay ma yihiin? Waa su-aasha koowaad oo taagan oo Soomaali isweydiinayso. Haddaad u fiirsato, kow waxaa la yidhi waxaa ka qayb gelaya shirkan oo markii kow la aasaasayba dowladda kumeel gaarka. Dowladda kumeel gaarka waa la kala qaaday, saddex qaybood oo loo kala qaaday. Waxaa la yidhi madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo ra'iisul baarlamaanka. La iskuma duubin oo lama dhihin dowladda kumeel. Dowladda waxaan u naqaanaa xaqiiqatan dowladdu waa hal mid oo ah dowladda Soomaaliyeed, kulligood hal dowladda isku yihiin. Marka meesha waxaad umalaysaa horta in nin kasta individual loo diilgareeyay oo la yidhi waa nin saxiixaad noqonaysa adigu. Waxaa kaloo ka qayb galaya la yidhi Puntland, waxaa kaloo la yidhi waxaa ka qayb galayo Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca. Su-aasha marka isweydiinta u baahan waxaa weeye, intaan waa la gartay ee Soomaalidii inteedii kala aawo. Haddii lagu saleeyo oo lagu saleyn lahaa sidiisaba roadmapkan lagu saleyn lahaa, la dhihi lahaa roadmapka waxaa suuro gelinayso ama meel marinayso dowladda kumeel gaarka, waa sax, because dowladda kumeel gaarka way ku wada jirtaa Soomaaliya oo dhan. Waxay ku dhisan tahay 4.5 sidii lagu soo dhisayba, qaabku ha qaldanaado ama ha saxnaado, laakiin mid wuxuu ahaa overall loo arkay in Soomaalida saas lagu xalin karo. Kaas marka haddii la yidhaahdo, haddii la dhihi lahaa marka dowladda Soomaaliyeed ayaa diyaarinayso, ayaa hirgelinayso, ayaa soo saarayso, iyadaa ka shaqaynayso, iyadaan roadmap meesha la gaarsiinayso, waldan ay ahaaneed, qof muranka qabi lahaana ma jirin. Laakiin hadda muranka taagan waxa weeye, waxaad moodaa Soomaalidii in qaarna laga tegay, qaarna lasoo qaatay. Haddii ay wax ku hagaagaan, marka aanu imaado shirka Garowe. Marka shirka Garowe waxaa hortaagan hadda laba caqabadood sayala taariikh ayaa hadda meesha ka muuqato. Caqabada koowaad waa tan aad hadda ka hadlayso, baarlamaanka. Baarlamaankii oo Shariif Xasan ka qaaday xilkii oo yiri hadda sida ay sheegeen, haddana dhahayo maxay ahayday, haddana ka daba tuuray hadal oo yiri nama matalo, oo tegitaanka meesha uu tegay yiri nama matalo annaga, baarlamaankana kama socdo.
Sida ay qaarkood sheegayaan.
Weliba aqlabiyadda dhahaysaana 290 baarlamentary ay tahay. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay beeshii caalamkii laftirkeedii ee barnaamijkan markii horeba iyadu aasaastay, iyadii laftirkeedii oo haddana aada moodo inay meeshii inteeda baqdo way joogtaa, Laakiin raggii la rabay inay joogaan meesha oo ay kasoo qayb galaan shirka oo muhiimka u ahaa, haddii la fiiriyo kama dhex muuqdaan shirka, inkastoo Christmas iyo waxyaabo badan ay jiraan oo celinaya iyaga, maxay ahayday dadka Kristanka. Laakiin haddana markii la fiiriyo qaabka shirka uu ku socdo iyo shirka dadka kasoo qayb galay culeyskooda iyo markii la fiiriyo, waxaad u malaysaa international community dhinaceeda inay ka gaabinayso shirkan inay gaarsiiso iyada laftirkeedii meeshii la rabay. Marka inkastoo aanan hayn hadda wixii kasoo baxay maanta overall, laakiin way fiicnaan lahayd in ay kasoo baxaan wax lagu baadi doonayo intii kale ee Soomaalida ahayd, kabacdina meel laisugu keenayo.
Marka mar haddii Soomaalidu ayna wadinin ee wax la soo loo yeerinayo ama warqad loo keenay haddii ay tahay, soo markaa shakigii horey Soomaalidu u qabtay, in badan waxay ka hadli jireen in ay arrimahan Soomaalidu gacan aanay ugu jirin ee had iyo jeer kor looga keenay. Marka sidaad sheegtay, soo hadhowto shaki ma gelinayso waxyaabaha ka soo baxa?
Shaafi.
Walaale, waxa weeye horta waa runtaa oo horta annagu waxaan raadinayno wax kastay noqoto waa xal. Si kastoo Soomaaliya maanta xal loogu heli karo oo nabadgelyadeedii iyo kala dambeynteedii lagu soo celin karo, way fiicnaan lahayd, wayna fiican tahay. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay roadmapka waxyaabaha ugu muhiimsan qodobada roadmapka laftirkiisa, roadmapkan qodobada waxaa ka mid ah, qodobka koowaad oo ka mid ah wuxuu yahay in la sameeyo dastuurkii, in la sameeyo Soomaaliya ay ku dhaqmi lahayd, in la diyaariyo oo la dhamaystiro. Qodobka labaada wuxuu yahay in laga guuro kumeel gaarka oo loo guuro dowlad rasmi ah in loo guuro. Labada qodob horta saan qiyaasiyo ugu muhiimsan. Qodobka koowaad marka oo dhahayo maxay ahayday hala constitutionkii ama sharcigii Soomaaliya hala dhiso oo hala sameeyo hala diyaariyo dhahayo, yaa iskale? Soomaaliya iskale. Dadkan keenay ee international communityguna malaha, cid kalena malaha, ummadda Soomaaliyeed iskale. Ko waa in ummadda Soomaaliyeed ay samaysataa, ayna soo doorataa, ayna diyaarsataa. Taas ummadda Soomaaliyeed waxay ka qabtaa question. Question kale wuxuu yahay ummadda Soomaaliyeed ka qabta waxa weeye ay leedahay roadmapkan mugdiya ku jira ay leedahay waxa weeye, waxaa la yidhaha laga guuro kumeel gaarka oo ha loo guuro dowlad, ha loo guuro. See loo guuri karaa? One man one vote looga guuri karaa. Waa ognahay waddanka Soomaaliya intiisa badan Shabaab haysato oo gacanta ku hayso, dowladdu gacanta kuma hayso, international community gacanta kuma hayso. Sidee dadkaas marka codkooda loo helayaa berito? Waa su-aal meesha ku jirto.
Cabdiqaadir.
Arrintii hore Arrintii horeeta aniga su-aal ka qabaa.
Dad badan. Hayo.
Walaalkay Cabdi, horta waxyaabo badanoo waxna waa ku raacsanay, waxna kuma raacsanay. Arrintan ah dibaddaa laga keenay waa wax innaga oo dhan aynu runtii aan dhahno. Anigu labadii shir oo ka dhacay Xamar labadiiba waa ka qayb gala. Kii koowaad wuxuu ahaa kii afarta kobad lagu baasgaraynayay oo security-ga, constitutionka, good governance-ga, afartaas qodob oo laga hadlayo. Waxaa la isugu yeeray principal memberski oo ay ka mid tahay Ahlu Sunno, maxay ahayd ii sheeg, dowladda, maxay ahayd ii sheeg, nimanka la dhaho Ahlu Sunna Waljamaaca. Afartii group, afartii gudub baa ayagaa ka discuss gareeyay arrinta, decisionka ayagaa qaantay. Workshop baa loo qeybshay, good governance-ga workshop baa la geeyey. Workshopka Soomaalidii baa ka wada hadashay. Markay ka wada hadashay Soomaalidii bay report soo rabita wax la dhaha sameeyey oo wixii Soomaalidu ay dhahday baa la qoray, wixii baa lagu saleeyey wax kasta. Marka wax dibadda laga keenay oo la yiri saddexdan qodob ka hadla ma ahayn. Afarta qodob waa laga wada hadlay. Maxaynu ka wada hadlayn? Afarta qodob baa la afartii qodob baa group loo saaray, workshops. Workshop kasta wuxuu afartaa qodob ka qabay buu soo saaray. Marka horta wax la keenay ma ahayn. Kii xoogaa waxaa jiray muran ahayd oo ah civil society-gu inay arrinta ay dheheen kuma jirno. Civil society-gii baa mar labaad loo yeero, shir kale loo qabtay oo uu November dhacay. Civil society sidoo kaleeto baa arrintii horey u dhacday, afartii qodob la yiri ka hadla. Afar workshop baa loo qaybshay. Mid kastaba workshopka dadka waa la qorayey, rabata baa la sameynayey, ayagaa soo saaraya waxa ay ka qabaan iyo wax laga bedelayo. Marka runtii horta arrintan ah dibaddaa naloo kaga keenay, arrintaas waxaan u malaynayaa inaysan saa u jirin. Tan kaleeto la leeyahay Soomaalidii uma dhamo, mar kasta innaga ciladaas oo ciladna haysata, Soomaaliya uma dhamo. Kuwaan hadda
Cabdiqaadir, kuugu daro, uma dhammadaasi dad badan baa sheegaya. Imika waxaad ka saqad bulshada rayidka kamay soo qin oo laguma casuumin baa la leeyahay. Waxaa la leeyahay diasporaha laguma casuumin. Shirka in la ballaariyo ayuu ku wanaagsanaa oo dad badani ay kasoo qayb galaan si kalsooni fara badani ay uga soo baxdo.
Masalan iminka Galmudug, Puntland, dowladda kumaalgeedka ee Soomaaliya iyo Ahlu Sunna Waljamaaca, afartaa keliya ka qayb galay ilaa sida iminka ay sheegayaan wararka ka imanaya.
Arrinta
Marka in intaa laga sii ballaadhiyo kalsooni weyn sooma aanay keenteen?
Way fiicnaan lahayd, laakiinse ururada bulshada way ku jireen, sababtoo shirkaa loo qabta principal members baa laga dhigay November, anigu saan ogaa, wayna kasoo qaybgalayeen. Civil society-gana sidooda badanba horta waa diaspora. Anigu waan fiirsaday dadkii meesha fadhiyey, waxay ahaayeen dad diasporaha ka wada yimid majority-gii. Marka waxa weeye annaga waxaa loo baahan yahay inaynu ka gudubno hadalkan looma dhammee, aan waxa soo baxaya qualitygooda aan fiirno. Mideeda kaleeto, arrinta ugu muhiimsan oo hadda laga hadlayo waa constitutionka. Constitutionku ma ahan wax hadda la keenay, waa intaasoo sano kii lasoo waday qabyo qoraalka ah weye. Waa kii gobolada la geeyey Soomaaliya oo dhan, waa kii Soomaalida lagu jiraya Nairobi oo looga hadlay, waa kii meel kasta oo Soomaaliya lasoo mariyey. Constitutionka la baasgaraynayo ma ahan wax cusub oo hadda la keenayo, waa kii oo expert haddana loo sii saarayo oy sii lafagurayaan oo markaas la samaynayo. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa inaan constitutionkaas inta la baasgareeyo aan markaas aan u gudubnano dowlad maxaa sidii reformka baarlamaanka loogu samayn lahaa oo arrintaas aan u gudubno.
Xirsi, adigu seed u aragtaa kasoo qaybgalayaashaasi, maadaama dad fara badan ay sheegayaan inaan dad badani aanay ka qaybgelin ama bulshada Soomaalida marka la eego qaybaheeda faraha badani in badani ay maqan tahay? Seed u aragtaa adigu kalsoonida kasoo baxday?
Shirku hadda wuxuu dhacayaa ama meel walba laga haystaa looma dhamma, looma dhammana. Wax badan baan maqalnay. Horta dadka meesha dhammaanta laga sugayo ha laysu sheego dadka hadalka hayaa, ilaa Soomaaliya dhan say kursi guri isugu timaado wax kuma goyn karto. Waa in dad uun laaxulay uu meesha isugu yimaado. Way habboon tahay dadka mas-uulka ahoo dadka dad u tari jiray ama odayaasha ahaa ama magaciisiga ahaa in qeyb weyn laga siiyo oo ay ka taliyaan oo lagu beriya dadka meesha wada, ololaha wada iyo hadalka wada. Marka ilaa taa la gooyo looma dhamma. Gobolkii laga dhigaya hadda shirka yaa waxaa leeyahay looma dhamma. Oo haddii gobolkii la keenay looma dhammada tana xagee ka imaanaysaa? Waaba gobolkiisa magac la baxay ee keligiisa ahaya, xagee ka laga raadinaya looma dhammada? Marka meel walbana saas hataa looma dhamma. Waxaana hadalkaa keenay nin doonaya inuu dan leeyahay, dan la baxo oo dantiisa halkaa ku fushado. Oo anigii markii hore ninku dantiisa hadduusan daacad ka ahayn ama dan xaq ayan ahayn ma ku fulayo, isna waa eedi. Marka waxay la tahay haddii shirkaasi guulaysto, anigu waa jeclahay in shirku guulaysto, umana lihi waa gobolkaagii, uma lihi, waxaan u leeyahay danta guud. Hadduu maanta kana guulaysto oo gobolkan laga dhigo oo uu guulaysto oo gobolkan laga dhigo oo uu guulaysto, waxaa meesha ka soo baxaysa in Soomaaliya isu soo dhawaanayso. Marka waa in inta laga baxo looma dhamma, inta joogto lagu kalsoonaado.
Waa hagaag. Maadaama waxaa laga doodayaa uu kamid yahay dastuurka la doonayo in mustaqbalka lagu dhaqo dalka Soomaaliya, sida wararka ka imanaya magaalada Garowe ay sheegayaan, kamayna soo qeybgelin guddigii dastuurka ee baarlamaanka, waana guddiga la doonaya inay dabagalaan, turxaan bixiyaan oo baarlamaanku uu u magacaabay arrimaha dastuurka in ay iyagu lafaguraan. Sidaasaana la sheegaya wararka ka imanaya. Seed u aragtaa markaa maadaama dastuurkii laga doodayo oo meesha lagu soo qaaday, guddigii baarlamaanka ee dastuurkuna uu ka maqan yahay, saameyn inta leeg bay ku yeelanaysaa baad isleedin? Haye Cabdi.
Waa run walaal. Horta waxa weeye waa midda aan leeyahay. Horta marka hore waxaan rabaa hadalkii adeer Xirsi inaan wax yar ka yidhahdo. Horta dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waa isku mid. Maanta ma u malaynayo cid Puntland uga habboon ama Garow uga habboon oo marti gelin lahayd shirkan inay jirto iyo shir lamide. Waana jeclahay wax ay Soomaaliyu, waa shirkii ugu horreeyey oo gobol Soomaaliya kamida lagu qabto oo maamul goboleed Soomaaliya kamida lagu qabto. Waana jeclahay in shir Garawe lagu qabtay oo dalka Soomaaliya gudaheeda ah oo dadka Soomaaliyeed ah oo isxilqaamay oo qabanqaabiyeen inay wax fiican kasoo baxaan. Horta waa jeclahay, taas waa taas. Middan kale ee baarlamaanka ah ee hadda aad weydiisay waxay ka mid tahay mugdiga ku jira roadmapkay ka mid tahay. Waxyaabaa laysku haysto oo baarlamaanka dhexdiisa hadda muranka keenay oo inay baarlamaanku kacaan keenay waa roadmapka hala keeno baarlamaanka iyo la keeni maya laysku qabsaday. Horta qodobka meeshaas horta baasha ka bilaabatay.
Ilaa la isla gaaro baarlamaanka, ra'iisul baarlamaanka ridaynaa iyo doodu ay fogaato oo la isdaqareeyo oo dad la isku qaato. Maxaa keenay marka? Waxa keenay roadmapka laftirkiisa waxay ku jirtaa in reform lagu sameeyo baarlamaanka. Reformka baarlamaanka lagu sameynayo ma uusan qeexin roadmapku cidda sameynayso. Lama yaqaan cidda sameynayso. Ma madaxweynaha reform ku sameynayo, ma ra'iisul baarlamaanka ku sameynayo, ma waxa ku sameynayo international community ku sameynayso, ma maxay ahayd xukuumadda Cabdiweli oo prime ministerka yaa ku sameynayso, yaa sameynaya marka oo isku celcelinaya ayaga? Waa su-aasha meesha taagan. Waa taas marka. Taas marka haddii marka taas la caddeeyo, dad badan oo runtii fikiro kala duwan ayaa kasoo baxaya. Qaab waxay qabaan in 4.5-ki lagu saleeyo, qaab waxay qabaan reformka in lagu saleeyo dad aqoon-yahano ah in laga soo dhex saaro baarlamaanka, qaar waxay qabaan regional in lagu saleeyo oo sida gobolada jiroo kale lagu saleeyo. Taas laftirkeedana waa adag tahay, maxaa yeele goboladii qaarkood gacanta kuma wada jirto, dowladdu gacanta kuma hayso ama maamulo kama jiraan oo waxaa haysto niman waxaan dhan kasoo horjeeda haysto. Marka baarlamaanka marka reformkiisaas ayaa waxaa keenay in ay diidaan shirka Garowe, ay yidhahdaan annagu shirka Garowe kama qayb gelayno because ma ogin annaga wax maslaxadooda noogu jiro.
Waa hagaag, waa hagaag. Cabdiqaadir, adigu.
Waa runtii horta roadmapka waa loo keenay baarlamaanka. Baarlamaanka qodobadii Kampala Accord markii la keenayay, 10kii qodob bay ka mid ahayd roadmapku, saa ula socotaan waa la hor keenay. Arrintan kaleeto Ashaafi leedahay guddigii ma tegin.
Guddigii dastuurka ee baarlamaanka.
Xaqiiqadaas ma hayno, adiguna ma haysid. Waa wax website lagu qoray ama meel lagu sameeyey. Marka runtii wax meel lagu soo qorayna wax kuma salayn karno. Guddigii dastuurka ma tegin xaqiiq. Anugu arrintaa aad baan u qariibsanaya, sababtoo guddigu mar kastaba hadday ama khilaafayaan kan iyo haddii kaleba waxay ahaayeen guddi diyaarsan oo markii hore loo diyaarshay oo ka qayb gali lahaa shirkan oo 25-ka xildhibaanada ahay oo lagu daray inay barnaamijka uga qayb galaan weye. Marka waxa weeye runtii xaqiiqatan annaga intaan iska qabsi iyo magacaysi samayn lahayn, waxaa fiicnaan lahayd mugdiga intaan arrinta gelin lahayn inaan iftiinka u baxno oo dowladnimadaa soo socota iyo kumeelgaarka roadmapka haddaan ka baxno, aan transitionka ka baxayno oo markaas aan noqonayno dowlad caalamku la dhiilgarayn karo oo wax ku darsan karo oo IMF tu ay la dhiilgarayn karto oo adduunka aan u baxayno oo marka aan noqonayno dowlad, maxaa ahayd ii sheeg, quwad leh. Anigu intaa la arko baan fiican baan aaminsanahay.
Waa hagaag. Dhinaca telefoonada daawadayaasha barnaamijkan jecel inay ka qayb qaataan dood iyo talaba waanu soo dhaweyneynaa. Waa hagaag, telefoon baa soo galay. Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Magacayga waa Aadan Hajeer Laas. Waxaan kasoo hadlaya Sacuudiga.
Haye Aadan, maxaad ku darsanaysaa barnaamijka? Waad la socotay baan filayaa.
Howlaha barnaamij waa la socday, laakiin kolley waxay la tahay in aan wax nafta kasoo baxayn, ma garat.
Haye, maxaad ku salaynaysaa?
Taas waa Kolley hadda saan ula socon sheekada Soomaalidii waxay tiri baarlamaankii 240 ayaa waxaa la yidhi beeraha Soomaalida beer ka mid ah, waxaa la yidhi 100 keliyana qaadanaysaa la yidhi. Marka kolley meesha inuu hadda foodadii sii labalaabaysa baan umalaynaa kolley.
Waa hagaag Aadan, waa aad baad u mahadsan tahay. Arrimaha hallo, hallo.
Ah,
Haa, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaygu waa Cabdiladiif Muuse Nuur, waxaan kasoo hadlayaa Muqdisho.
Haye Cabdilatiif, maxaa ma su-aal baad haysaa mise talaad soo jeedinaysaa?
Waan soo dhaweynayaa dooda horta waa soo dhaweynayaa.
Haye.
Waxaana jeclahay waxyaalaha ku darsanay inay ka mid tahay horta shirku waa shirkii koowaad oo Soomaaliya lagu qabto.
Haye.
Ummadda Soomaaliyeed waxay wax badan u baahnay in shir dalka gudihiisa lagu qabto. Waxay oran jirtay mushkilada Soomaaliya waxaa la xalinayaa marka dalka gudihiisa lagu qabto.
Haye.
Arrintan aad ka hadlaysaan oo road mapka afartiisa qodobna baarlamanka ayaa taasmariyada xukuumadda waxayba ku jirtay, maxaan ku idhaha, barnaamijka xukuumadda. Waana bilow oo way jirtaa hadda guddiga dastuurka baarlamanka la qaybgalay, laakiin waa arrin bilow ah oo baarlamanka u soo noqon doonta oo assemblyga marka la qabto lawada ansixin doono oo Laga wada shaqeyn doono. Marka waxaan jeclaan lahaa in la soo wada dhaweeyo horta bal Soomaaliya, Ethiopia iyo Jabuuti iyo Kenya la aadi jiray, in bal Soomaaliya shir lagu qabtay in ummaddu ay soo dhaweyso horta taas marka hore la marxabeeyo, waxa ka soo baxa iyo wadatashigiisana ciddii ka maqan ka qayb gasho. Kolley looma dhama Soomaaliya waa iska jirtaayo ilaa intii xorriyadda la qaatay looma dhamadaas waa wax jira.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Waa hagaag. Kan iyo kuwii ka horreeyaba qaarkood waa lagu qabtay oo Muqdishoa kankii ka horreeyey lagu qabtay. Waa tala aada u wanaagsan weeyaan. Waa hagaag. Musuq maasuqa ayaa had iyo jeer dowladaha Soomaaliya, dowladdan hadda jirtay iyo kuwii ka horreeyeyba, bulshada caalamku ay ku eedeysaa. Waxaana had iyo jeeraale ay la tilmaamaa xogaaga gargaarka ah ee Soomaaliya loogu deeqo, haba yaraada intuu doono hala ekaado, inkastoo had iyo jeeraale dowladaha Soomaaliduna ay sheegaan waxyaabaha bulshada caalamku ay ugu ballan qaado laf ahaantooda inaanay fulinin oo aanay siinin, ee magac ahaan un ay ku magacaabaan aanay Soomaaliya, laakiin waxba aanay gaadhsiisin. Haddana laakiin si aad ayaa loogu dhaleeceeyaa ama loogu cambaareeyaa in musuq maasuq xoogli uu ka jiro. Arrimahaasi waa waxyaabaha iminka lagaga doodayo ee lagu soo qaadayo shirka. Miyaanay habbooneynba in aan lala suginba inta kumeelgaarhka laga baxay ee iminka tallaabo laga sii qaado, Cabdiqaadir?
Runtii maxaa Shaafi, waa su-aal wanaagsan su-aasha ay weydiisay. Arrintan waa arrin jirta oo dowladdu waxay qaaday tillaabo weyn bay arrintaa ka qaaday. Waxaa jirtay guddi Anti Corruption Commission baa jiray oo 1968kii la sameeyey. Anti Corruption Commissionkii baa mar labaad la sameeyey oo lagu dhawaaqay. Haddana waxaa lagu jiraa diyaar garowgii iyo sidii maxay ahayd ii sheeg loo sameyn lahaa commissionkaas. Tillaabadii ugu horreysana dowladdu ay ka qaaday waxay ahayd in laba district maxay ahayd commissioner oo Xamar ka mid ah in la xiray, maadaama oo lagu qabsaday inay sameeyeen wax corruption oo cuntadii mucaawanadii dadka. Wayna socotaa. Niman dekada ka mid ah xataa saasoo kaleeto wax qaladaad sameeyey waa la xiray, anti corruption baa lagu qabsaday. Marka anti corruption commissionkoodii shaqadoodii wayna bilaabatay, wayna wadan.
Guddiga la dagaalanka musuq maasuqa.
Musuq maasuq ahaa. Waa la sameeyey guddigaas. Guddigaas shaqadiisiina way socotaa. 60 beri gudahoodna waxaan u malaynayaa in baarlamaanka la keeni doono oo la baasgarayn doono.
Haye Xirsi adeer, seed u aragtaa adigu musuq maasuqa iyo arrimaha?
Wallaahi anigu xoogaal maahi, laakiin hadalku waa badan yahay. Laakiin waxaan u arkayaa Soomaaliya hadalkeedu ma wada socdo, iskuma duubna, qof walba siduu wax u eegayaa. Markaasaa qof walba xorriyad wuxuu u qaatay inay tahay waxaa doonta sheeg. Xornimadiina maaha taa. Waa in runta lagu wada shaqeeyo, waa in runta la sheego. Maxaa jira, been haddaad sheegto aday kugu soo noqonaysaa, waana ku ceeboobaysaa.
Maya, waxaa la soo garac adeer aan ku eliyay, gargaarkii Soomaaliya la siin lahaa waxaa dib loogu dhigayaabaa laga yaabaa baa la leeyahay, maadaama aanay dadkii iyo meelihii loogu talagalay aanay gaadhaynin.
Waa soo wadaa.
In aan la gaadhsiinin lacagaha faraha badan ama gargaarka faraha badan.
Anigu waxaan qabaa meesha hadda laga eed sheeganayo laleeyahay waxba lama taro Soomaaliya oo dunidu wax ma tarto, lacag badan baa Soomaaliya gasha, saan aaminsanahay. Lacag badan oo badan oo badan baa gasha, laakiin waa kala leexleexsan tahay, meelay kala jirtaa. Waxaan ila tahay inay habboon tahay in si fiican culayska loo saaro laguna edeb mariyo. Hadda waxaan maqlayay raashinkii hadda loo keenay gaajada Soomaaliya, nin guddoomiye ah in lagu xiray cimri xir, haddaana qaldanayn cimrigiisa in la xiray, laakiin isla markii waa la sii daayey. Marka dabcan way jirtaa, ibni aadam wey dadku, dhibaata waa dhacaysaa iyo musku waa dhacayaa, laakiin waxaa habboon dadka hawsha wada inay intay Ilaahay aaminaan oo isdhaarsadaan ay yidhaahaan war wixii qalad sameeya aynu ka daba tagno, dhaqso usoo sheegno. Maxaa jira, waxay u tahay horumar, waxay u tahay inta dambe inay samayso. Hadda ninkaa guddoomiyaha la xiray, dabcan in badan oo guddoomiyaala kaa dib u joogsanaysaa, oranaysa adigana haddii aad lagu xiro oo intaa wax badan baa doonaysaa, intaa haysatana aada weydo, dhibaataa ku qabsanaysaa. Marka waxay la tahay arrinkaas inta laga baxo walaahowga in si fiican loo baaro laguna caddeeyo qofkii qaba, masbidaadna ayan jirin oo dadka la masbiday.
Haye Cabdi.
Bismillah. Waxa weeye horta corruptionka ama waxaan maxay ahayd musuq maasuq la yidhaahdo waa wax runtii inta badan adduunka oo dhan ka jiro, laakiin khaasatan Africa si qaasa ayaa loogu sii eedeeya. Soomaaliya maanta 20 sano burbursaneed oo baaba'saneedna ma dhihi karno horta 100% musuq maasuqa laga saaro, Because maxaa yeelay waa hay'adihii oo dhanaa burburay, waa wax laysku kakabayo, laysku keenayo. Iyadoo awalba Africa saa iska ahayd, haddana iyadu waa ugu sii leeyataa. Marka horta ayaan dhaweeto waxaan malaynaya UN-ka tii la soo qoraalkii la soo saaray in Soomaaliya ayba markii la fiiriyay ay ugu rooneed waddamada Africa qaarkood, iyadoo sidaas ah. Laakiin way fiican tahay in la dabagalo oo la baaro dadka Soomaaliyeed waxa loo dhiibo inay meeshii loogu talagalay geeyeen iyo in kale. Laakiin hal midaa jirto oo in la isla fahmo u baahan: dadka u dhexeeyo Qaramada Midoobay iyo Soomaalida ee cuntada la gaarsiinayo oo aan Soomaalida ahayn, ma yihiin iyaga laftirkoodu dad nadiifa oo ka nadiifa musuq maasuq oo sidii la rabay u keeno, maxay ahayd, magaalada Muqdisho ama Soomaaliya qaybaheeda kala duwan u keeno, ma yihiin? Waa maya. Taas waa marka dhibaatada ugu weyn ee in laga hadlo u baahan. Maxaa yeelay inta badan waxaa la eedeeyaa dadka joogo Nairobi oo u jooga Qaramada Midoobay oo hay'adaha caalamiga u joogo. Waxaa la yidhaahdaa markii la soo gaarsiiyo wax Soomaaliya ay leedahay, waxay gaarsiiyaan 5% ma dhama. Inta kale waxaa la yidhahdaa iyaga ayaa ku raaxaysto, iyagaa guryo luxury ku dego, iyagaa baabuur qurux badan ku wato, iyagaa holiday ku aado, iyagaa isticmaala la yidhahdaa. Runtii haddaad fiirsatay, waxaan u malaynayaa maalintii dhaweetay madaxweynaha markii uu ka hadlayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isaga laftirkiisu wuu taabtay, wuxuu yidhi caalamku wuxuu noo soo dhiibay nama soo gaaraan. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Cabdiweli uu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi caalamku wuxuu noo soo dhiibay nama soo gaaraan. Meesha marka waxaa ka dareemaysaa in dhexdaan dhexaba loo fadhiyo wixii oo dhanba aysan Soomaali soo gaarin. Marka maxaaba lagu eedeeyaa dadka Soomaalida ba waxba lama soo gaarsiin?
Ma dee taasi waa tii su'aashii aan sheegayay lahaa, ma waxaan bulshada caalamku ay soo dirto Soomaaliya waxay ku eedeeyaan in aanay gaadhin, maadaama aanay gaadhaynina dib ay dabada ay u hayaan. Taasina waxay dowladda ayay taasi ahayd inay muujiso oo ay caddayso wixii la soo gaadhsiiyo in ay gaadhsiinayso meeshii loogu talagalay, haddii xeryaha qaxootiga iyo dadka ku jira ay tahay, haddii hay'adaha dowladda ay tahay. Marka taasi waxa weeyaan had iyo jeer daruurtii musuq maasuqu dowladda way dul hoganaysaa ilaa ay si cad ay u muujiso oo arrimahaasi ay bannaanka ay ka noqoto.
Shaafi.
Cabdilqaadir.
Shaafi, saa ula socotid hadda waxyaabaha badan oo laga hadlayo waa gargaarka. Gargaarka saa uga socotid, dowladdu waxay samaysay hay'ad agency ka madax bannaan dowladda oo la dhaha Hay'adda Musiibada Qaranka. Hay'addaas markii la sameeyey, haddana waxaa loo xilsaaray sideed wasiir inay monitoring ku samayso waxa ay samaynayaan. Sideeddaa wasiir asbuuc kastay shiraan. Saa ula socotid, dowladdu markay shirto, khamiis kasta markay shirto, pointiga ugu koowaad waa security-ga laga hadla, kan labaad oo laga hadla waa gargaarka iyo sidii ay u gaartay. Marka waxa weeye dhibaatooyinka jira waxa weeye hadda mararka qaarkood waxyaabaha hay'addaas ku dhacdan kuu sheegaya, waxaa loo keenaa cunto tiro badan oo maraakiiba. Cuntadii goortii la keenay, logistiga lacagteedii laguma soo darin. Dowladdii Soomaaliya ma hayso lacag ay ku qaado cuntadaasoo ku geyso ama gobolladii dhexe ama meelihii kale. Maxay ahayd ii sheeg, dhibaatadu meeshaasay ka imaanaysaa. Marka mararka qaarkood waxaa la leeyahay waxaa dhacda qofkii cuntada loo dhiibay oo la keenay baa wuxuu sameynayaa cuntadii qaar inuu gaarigii cuntada qaadayay uu siiyo oo dhaho, maxay ahayd ii sheeg, ku samee. Taas anigu ma soo dhammaynayo, laakiinse waxa weeye Soomaalida horta waxa soo gaaraba suu walaalkay sheegay baaba yarba. Maalintii waa fiirsanayay Sheekh Shariif markuu lahaa dekedda iyo aeroboorka iyo waxoo dhan inta isku dartaan adinku maamula, annaga waxaad nagu eedeynaysaan saysaba eeduba u harto, laakiinse wax fiican na soo gaarsiiye. Waxa weye saad ula soco. Sidoo kale prime minister wuxuu yidhi, maxay ahayd isha waa garanaysaa inuu yidhi waxaan noqonay, waxay noqdeen hay'adahaasu gafana nagu dulnoon annaga oo 24 hours annagii naga qaraabanaya. Marka waxa weeye dowladda waxa soo gaarayaaba iska yar, wixii soo gaarayena wixii musuq maasuq sameeyo waxaa loo sameeyey hay'addaas la xisaabtamayso anti corruptionka.
Cabdiqaadir, sidaada ula socotaba marar badan waxaa laga hadlay, gaar ahaan magaalada Muqdisho marka aan soo qaato, gargaarka yimaada in uu badi intiisa badani uu ku dambeeyo suuqa Bakaaraha, dabadeedna dadkii shacabka ahaa ee loo keenay ee la doonayay in la siiyo bilaashka ay ku qaataan suuqa Bakaaraha isagii oo qaali ah mar dambe ay dib uga soo qaataan. Yani taasina waa waxyaabaha keenaya eedaha fara badan ee had iyo jeer la soo jeedinayo. Haye adeer Xirsi.
Shaafi, arrintan.
Xirsi.
Okay.
Wallaahi anigu wax aanan ogeyn kama jawaabi karo. Hadalku waa badan yahay. Ayaan dhow waxaan maqlayay prime ministerka oo leh wallaahi, wallaahi, wallaahi inaanaan dulqaadanayn, waa ka daba tegaynaa. Yacni waxay ahayd Haddaan ficil jirin in ficil lagu daro, hadda waa kan la guddi baa loo qaybiyey. Dadku haddii guddi la qaybiyo oo mid kale la qaybiyo oo mid kale la qaybiyo, mid walba waxbaa laga sheegayaa, mid walba ceeb baa loo dooni. Marka hadalkaa waxaa weeye in un la hubsado weeye, sa hadalkayga horaan ku noqonayaa, in aada loo baaro oo ninka aan dambi lahayn dambi la saaro. Waa run, waa laga eed sheegtaa cunadan la keenayo aan lahayn wixii lagu fulin lahaa oo lacagtii lagu fulin lahaa. Lacag bayna doonaysaa badan, gaadiid bay doonaysaa, dad ka shaqaynaysay doonaysaa, wax badan bay doonaysaa. Marka haddee barashoodku wuxuu ku fiican yahay markii cunada la keenayo oo markab la keenayo, markabkana in hawl lagu soo daro, lacag cad lagu soo daro, oo sidii loo qaybin lahaa iyo sidii meel meel loo kala meelayn lahaa uu sida lacagtaas. Laakiin cunadii baa keenaya, la qaybina maayo. Eeddaa waxay ku noqonaysaa ninkii soo diray oo waxa yani maarata aan ku talagelin in halkaa hawshaas ka imaanayso. Dabcan wax waa qaldaamayaan oo dadku waa ibni aadan, wax waa qaldaamayaan, laakiin waxaa habboon marka cunada la keenayaba, ama dowladda ha ahaato loo keenayo ama soo diraysa ha ahaato, in wixii laysla socdo, riboodku qoran yahay oo le war wixii markabkiiba intaasaa ku baxaysa oo lacaga marka laga soo tashado oo wixii oo diyaar ah Muqdisho ay wada yimaadaan. Laakiin cunada baan keenaya, kharashkeena waa dhaaban yahay. Haddee waa
Cabdiqaadir, maxaad ku dari lahayd?
Waxa weeye horta waxaan iloobay oo aan mar kastaba aan iloobay waxa weeye, horta saad ula socotay dowladdu waxyaabaha ay qabato waxaa ka mid ah inay canshuur dhaaf ku samaystay wixii cuntaayo imaanaya ayda. Taas dhib weyn bay dowladda u geysatay institutions, because incomekii ay heli jirtay waxay ahayd dekedda iyo aeroboorka. Dekedda iyo aeroboorka lacagtii ay ka heli jirtay waxaad arkaysaa 20 markab oo taagan. Ma ahan canshuurta in laga dhaafo, haddana priority baa la siiyey. Waxaa la yidhi, maxay ahayd ii sheeg, waxaa priority leh markabka sida aidka baa priority leh, ma ahan markabka businesska sida. Taas waxay samaysay, maxay ahayd ii sheeg, inay dowladdii income la'aan ku dhacdo. Mideeda kaleeto, hay'addan, maxay ahayd ii sheeg, markii la sameeyey waxaa kaleeto lagu daray dowladdu inay kaaman samaysay. Kaamankaas runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka oo kaamkii ugu horreysay runtii qayb weyn ka qaatay, kaamkan Badbaada 1 iyo Badbaada 2. Dadkii in kaam la geeyo, kaamkii in ciidamo la sameeyo waardiye booliska, oo ciidamada boolisku inay waardiyeeyaan oo loo xilsaaro, in securitygoodii la ilaalisho oo markii cuntadii qofkii la siiyay saan looga boobin laftigoodii la waardiyeeyo. Arrintaas dhibo dhici jirta way jirtay, incidentan badan oo markii hore dhici jirtay, laakiinse hadda intii ciidamada la sameeyey, kaamkii la waardiyeeyey, saad ula socotin Xamar anigu haddaan ka imid 12 beri baan ka joogaa. Runtii Xamar haddaad aragtid dariiq kasta waxaa jooga dad soo barakacay. Qofkii marka dariiqii joogay oo kaamkii aan ku jirin sidii lagu gaarsiiya xataa dhib bay tahay, because magaaladii bay meel kastay taageen, because dadka yimid waa dad aad u caqli badan. Laakiinse inta kaamanka ku jirta, inta meelaha habaysan ku jirta, waxay helaan cunto iyo nidaam iyo waardiye iyo security. Runtiina intaa ka badan hadda dowladdu waxyaabaha ay ballaangaraynaysa waxaa ka mid ah in dadka oo dhan laga saaro magaalada oo meelal kaamamo laysku geeyo, si markaas looga hadlo horumarkoodii iyo iskuul sidii loogu samayn lahaa iyo noloshoodii sidii loogu soo celin lahaa. Saad ula socotid dadka imaanaya badanaa waa dad beeraleeya, in beerahoodii iyo lagu cesho iyo noloshoodii saxda ahay ay ku jireen. Qaarkood waxay lahay xoolo dhaqata, in xoolo dhaqatadii lagu cesho, in waxqabad saasa loo sameeyo oo abiil loogu sameeyo. Turkiga qayb weyn buu arrintaa ka qaatay oo runtii saad ula socotid dadka Turkigu waxay raise gareeyeen 150 milyan, dowladduna waxay raise gareysay 150 kale, 300,000. Arrintii xataa intay dhaaftay waxay u noqotay opportunity Soomaaliya oo dhan inay dhaheen dibadhiskeedii baan ka qayb qaadanaya. Saa ula socotid dekedii iyo aeroboortkiiba in la dhisaa hadda socota. Marka runtii waxyaabo badan oo khayra oo tiro badan oo dhacay baa jira. Marka negativeka keliya baa mar kasta miidiyaha yimaada, waxyaabo badan oo positive baa jira.
Waa hagaag. Cabdi Cumar, baarlamaanka Soomaalidu iminka 500 iyo dheeraad buu marayaa, waxaana la doonayaa in intaasi laga dhimo oo la yareeyo markii laga baxo kumeel gaadhka oo dastuurku uu soo baxo. Dadka Soomaaliduna had iyo jeeraale marka aynu eegno waxa ay tirsadaan had iyo jeeraale, anigu intaydii baan doonayaa. Marka ma is leedahay si fudud ayay arrintaasi ku dhammaan doontaa mise dhib baa ka iman doona? Seed u aragtaan?
Walaal horta 4.5 horta xalaal la mooday maahane, ma u malaynayay in qof Soomaaliya 4.5 jecel inuu jiro. Maxaa yeelay fiveka laftirkiisaaba dhibaataaba in la yiraahdo qof waa five.
Qaara five la yiraahdo. Marka laakiin markii la joogay Eldoret ayaa oo shirkii lagu qabanayay dowladdii lagu dhisayay oo madaxweynaha ka Cabdullahi Yuusuf ayaa waxaa la yiri bal hala fiiriyo wax xal ahoo Soomaaliya xal u ah. Kabacdi 4.5 ka saasaas kolley loogu saleeyay sidaan qiyaastayo. Jabuutina way ka horreysay haddaanan qaldanayn, oo Jabuuti markii hore kasoo baxday. Sidaa darteed marka waa muhim in 4.5 ka laga gudbo, laakiin waxaa laysku haystaa waxa weeye qaabkii looga gudbi lahaa. Hadda midda taagana waxay tahay baarlamaanka reforma lagu sameynaa, waxaa la rabaa in laga dhigo 275 sida hadda la sheegay, ama 250 laga dhigo. 250-kaas ma waxaa la leeyahay 4.5 ka ha lagu saleeyo oo qolo walba inta uga jirtay intay kaxaysato hag soo reebto inta loogu talagalay inay meesha usoo gasho, mase waxaa la leeyahay ha soo doortaano dad cusub ayagu ha keensadaan la leeyahay? Runtii waa mugdiga meesha ku jiro. Waxaan kuu sheegayaa midda kale, waxaanoo dhan waxaa mugdiga gelinaya waa international community iyo beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay iyo wakiilka Qaramada Midoobay joogo, because mugdiga meesha ku jira wuxuu yahay 500 oo meeshan joogto markii la yiraahdo road mapkii, markii uu yiraahdo shantaas boqol ee hala kala yareeyo keliya uu yiraahdo, uusan raacinin qaabkan lagu yareeyo uusan raacinin, waxaa imaanaysa inay Soomaalida qoorta iyo luqunta isku gasho iyadana isqabsato. Marka meeshaas waxaa ka muuqato in laysku dirayo Soomaaliya laftigeeda, laakiin ay fiican tahay in dadka Soomaaliyeed ay kasoo fusho iyaga inay isku yimaadaan oo ay samaystaan qaabkii uga bixi lahayn 4.5.
Waa hagaag, inagoo barnaamijka soo gabagabadiisa aynu soo gaarnay, Cabdiqaadir, maxaad ku dari lahayd?
Runtii saad ula socotid, horta waxaa la yidhi martidu marna iyadaa iska naxda, marna dadka ay u imaanaysaa ka naxda. 550 markii Soomaaliya la dul saarayay waxay ahayd wax aan runtii laga fiirsan oo wax lagu saleeyay aysan jirin. Saa ula socotay, anigu diblomaasi baan ahaa, Indian ka shaqayn jiray. Indiya, dowladda Indiya waxay leedahay 400 iyo 540 xildhibaan bay leedahay.
Tirada dadkeedana la garanaya caalamka.
India tirada dadkeedina waa 1.3 billion.
1 bilyan iyo dheeraad.
1 bilyan iyo dheeraad. Annagoo Soomaalida oo 10 milyan oo aan isnaqaan, kulli inaan Soomaalida isnaqaan waxaan ku ogaaday hooyaday hadda markay magaalada dhex marayso qof kasta waa taqaanaa. Xataa waxay nin bay maalin la kulantay, markaas waxay sheegtay xataa hooyooyinkiis, aabihiis islaamihu qabay, labadiiba waa sheegtay, markaasuu yaaba. Marka Soomaalidu waa dad yar oo runtii 550 hadda dhibta jirtay ka mid tahay, because xildhibaanadu mar kasta waxay ka hadlaan xuquuqdooda inaan la siin karin, waxay ka hadlaan dhib bay ku nool yihiin ayaga laftigooda, nolosha ay ku nool yihiin markaad aragtid waa nolol aad u adag. Sababtoo dowladdii ma siin karto xuquuqdoodii 550, mushaarkoodii lama helayo, securitygooda ha securitygooda lama heli karo security ha.
Mushaharkoodiiba dhibaato ayaa dhibaato keenay in 550 dowladdu oo tabarteeda imika aynu garanayno ay bixiso. Waa hagaag, Cabdiqaadir, waa soo gabagabayna. Hay'ada Xirsi, maxaad ku daraysaa?
Waxaan ku dari lahaa, anigu waxaan ogey markii laga hadlayey 275-ka markii la dhisayey, Cabdi inuu joogaan u malaynayaa. Ninkii guddiga madaxda u ahaa yaa Nairobi ah wuxuu noogu yimid London. War Soomaali ha loo heliyuu yiri. Inta hadda la sheegayo ayaan qaadi karin 275 yuu sheegay. War Soomaali intaa ma qaadi kartuu yiri. Guddigii wax dhisayay inuu madax ahaa haraataa lagu dhuftay. Xoogaa adigu dhowr bay ka dhimeen, laakiin hawshi waa la diiday in laga dhigo intuu doonayay. Isagu wuxuu doonayay intii waagii hore ay ahaan jirtay Soomaalida baarlamaankeedu in laga dhigo. Maaqan 100 iyo xoogaa iyo waxsaasay ahayd,
120.
120 meelahaas.
120 yay ahayd. Haraataa lagu dhuftay. Marka markii baa la arkayey ninka u fiirsaday inaan meeshaa khayr ka imaanayn.
Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa, waqtigii baa inaga dhacay. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, waxaanu idin leenahay annagoo intaa kusoo gabagabayna barnaamijkii aanu kaga hadlaynay maxaa ka soo bixi karaya shirka wadatashiga ee ka socday magaalada Garoowe, oo ay marti noogu ahaayeen Xirsi Jaamac oo ah halgamayaashii SYL iyo Cabdi Cumar Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaalida ee dalkan UK iyo Cabdilqaadir Khaliif Jaamac oo ah la taliyaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dhinaca qurba joogta iyo jaaliyadaha. Intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Inta barnaamijkan mid la mid ah aynu ku kulmi doono, waa Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi oo idinleh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo kulanti dambe oo xiisa leh.